Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa ka warramay ujeeddada safarkoodana uu ku tilmaamay inay ku qotonto guurgalista xaaladda guud ee gobolka, dhinacyada nabadgelyada, deegaanka, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada. Waxaana xildhibaanadan oo ahaa kuwii laga soo doortay gobolka Sanaag ka mid ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartin iyo xildhibaan Salebaan Cawad Bukhaari iyo xildhibaan Axmed Jaamac Cali Dheere iyo xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas. Halkaasi ugu horreyntii uga hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo isagu tilmaamay muddadii ay ku sugnaayeen gobolka inay la kulmeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaana sidoo kale ay booqdeen xarumaha baanka iyo wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, iyadoo sidoo kalena ay tilmaameen in la kulmeen taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, iyadoo ay tilmaameen inay warbixintan ay horgeyn doonaan golaha wakiil. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Salebaan Cawad Bukhaari oo isagu ku dheeraaday baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman gobolka, kaasoo uu tilmaamay in loo baahanya inay xukuumaddu ay dadaal dheeraad ah ay saarto sidii gobolkan loo horumarin lahaa. Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Jaamac Cali Dheer oo Reyte iyo xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas ayaa waxaa iyaguna ay ku dheeraadeen baaxadda gobolka iyo weliba khayraadka ku duwan, kaasoo ay tilmaameen inaan xukuumad iyo shacabba si weyn looga wada faa'iidaysan khayraadka gobolka. Waxaana sidoo kale ay farta ku fiiqeen xaaladda xaalufka deegaanka gobolka, kaasoo ay sheegeen in loo baahan yahay sidii la ysaga kaashan lahaa. Waxaana xildhibaanadan sidoo kale ay tilmaameen lacagta gimbaarta ee ragaadisay gobolka Sanaag sidii xukuumaddu ay tallaabo uga qaadi lahayd, iyadoo ay sheegeen in xukuumaddu ay dadaallo badan ay ku fidisay, isla markaana loo baahan yahay sidii maamulku ay u hirgelin lahayd sidii lacagtaasi loo tirtiri lahaa. Isku soo wada duba, waa markii ugu horreyso xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ay socdaal xaqiiqa raadis ay ku yimaadaan gobolka. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.